Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato, fadlan subscribe saar, siina share garaysa asxaab badan u gaadho. Aynu eegno wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamku waxay ka qoreen. Waxaynu eegi doonaa kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Villarreal. Messi ayaa go'aansaday inuu sii joogay PSG iyo wararka suuqa. Liverpool ayaa martigelin doonta Villarreal lugta hore ee semi-finalka Champions League oo ka dhici doona qalcadda Anfield. Villarreal oo difaacanaysa Europa League ayaa sanadkan soo bandhigtay qaab ciyaareed cajiib ah kadib markii ay guulo waaweyn ka gaadhay kooxaha Yurub ugu waaweyn Juventus iyo Bayern Munich, waxaana ay mar kale tijaabo adag ku mari doontaa Anfield. Wiilasha Jurgen Klopp ayaa sameynaya qaab ciyaareed la yaab leh kadib markii ay hore ugu soo guuleysteen Carabao Cup, finalna ay taagan yihiin FA Cup. Sidoo kale waxaa hal dhibic lagaga hayaa horyaalka Premier League. Liverpool ayaa ku tartamaysa dhammaan tartamada oo dhan. Tababare Klopp iyo ciyaaryahanadiisa waxay isku dayeen inay kusoo laabtaan finalka Champions League tan iyo sanadkii 2019 ay ku guuleysteen. Liverpool saddexdii kulan ee ugu dambeeyay waxa ay garaacday Manchester City, Everton iyo Man United, halka Villarreal soo tuntay Getafe iyo Valencia. Villarreal waxaa dhaawac kulanka ku seegi doona Gerard Moreno, inkasta oo laga yaabo inuu soo kaco lugta labaad ee Champions League. Liverpool waxaa weli ka maqnaan doona Roberto Firmino. Messi ayaa go'aan ku gaadhay in uu hal xilli ciyaareed sii joogayo PSG maadaama ay PSG diyaar u tahay in ay u dhisto kooxda isla markaana keento tababare cusub. Inkastoo ay ku guuleysteen horyaalka Faransiiska Sabtidii, iyadoo afar kulan uu ka harsan yahay xilli ciyaareedkan, PSG ayaa ka fiirsanaysa mustaqbalka tababare Mauricio Pochettino iyo agaasimaha isboortiga Leonardo. Waxaa ka go'an inuu PSG ku hogaamiyo tartanka Champions League, waana sababta uu u go'aansaday in ugu yaraan hal xilli ciyaareed oo kale la sii joogo kooxda. Waxaa sidoo kale keenaysaa kooxda tababare cusub oo ka faa'iideysan kara tayada Lionel Messi. Milkiilayaasha kooxda ayaan weli ku qanacsanayn qaab ciyaareedka kooxda ee tartanka Champions League, iyadoo kusoo hartay xilli ciyaareedkan wareegga 16-ka oo ay soo reebtay Real Madrid. PSG ayaa mar kale fashil kala kulantay Champions League, inkastoo ay haystaan saddex weeraryahan ee laga baqo ee kala ah Messi, Neymar iyo Mbappe. Kooxda Juventus ayaa lagu soo waramayaa in ay la fadhiisatay wakiilka xiddiga khadka dhexe ee Chelsea Jorginho. Xiddigan ayaa heshiiskiisa garoonka Stamford Bridge dhacaya sanada 2023-ka. Juventus ayaa u baahan ciyaartoy ka ciyaara khadka dhexe si ay u xoojiso khadkeeda xilli ciyaareedka soo aadan, waxayna dooneysaa inay u tartanto horyaalka Talyaaniga iyo Champions League. Jorginho ayaa raba inuu ku laabto Talyaaniga oo uu hore uga yimi Blues kooxda Napoli sanadii 2018-kii. Tababaraha cusub ee Manchester United Erik ten Hag ayaa lagu soo waramayaa inuu doortay shan xiddig oo uu rabo in uu iibiyo lacagna ka sameeyo. Tababarahan Dutch-ka ah ayaa la filayaa inuu isbedelo waaweyn ka sameyn doono Old Trafford suuqa xagaagan, isaga oo dhigaya aasaasiyadda hab ciyaareedka uu doonayo inuu kooxda koobab ugu qaado mar kale. Erik ayaa suuqa dhigay shan xiddig ee kala ah Eric Bailly, Aaron Wan-Bissaka, Alex Telles, Jones iyo Anthony Martial. Manchester United ayaa xoogga saari doonta suuqa soo socda saxiixyo kala ah daafac dhexe, laba khad dhexe ah iyo weeraryahan dhexe. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas asxaabay, wassalaamu calaykum.